Cabashada aad maalin walba keenaysaan, aad ka cabanaysaan ee isku wada midka ah. Waxba micna soo kordhin mayso. Isbeddel bilow oo dhaqaaq.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.
Kusoo dhawow barnaamijkeena qisadaada iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin caqli badan oo markaasi saaxiibul caqliya ayaa maalin walba waxaa u iman jiray dad ka cabanaya dhibaato la mida tii hore ay shalay ka cabanayeen. Maalin walba dhibaato tii hore la mida ayay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin saasaan heshay, dhibkaasaan haysataa, sidaasaan nala. Maalinkii dambe ayuu markaa wuxuu go'aansaday si uu u sheego inaanay marnaba waxba isbedelaynin haddii ay un ka cabdaan cabasho un ay keenaan cabasho la mida tii hore un. Wuxuu uga sheekeeyey sheeko markaasi qosol ah. Dhammaantood way qosleen. Haddana hal minid markay kasoo wareegtay ayuu haddana sheekadii mid la mida dib ugu celiyey qosolka badnayd. In yaroo ka mid ah ayaa ku qosashay. Haddana xoogaa markay kasoo wareegtay mar saddexaad ayuu sheekadii dib ugu celiyey qosolka badnayd. Laakiin cidna kumay qoslin sheekadii markii ugu horreysay sida weyn loogu qoslay. Wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, maxaa sheekadii aan hore idinka warramay mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu wada qosli weydeen? Intuu qoslay wuxuu yidhi, tani waxay la mid tahay cabashada aad maalin walba keenaysaan, aad ka cabanaysaan ee isku wada midka ah. Waxba micna soo kordhin mayso. Isbeddel bilow oo dhaqaaq. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.